Wabarakaatu. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xaaji Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, wasiirada dowlad goboleedyada, xildhibaanada dowladda federaalka, ururada dhalinyarada iyo martida qeybaheeda kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, aad baanu la qabaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay dareenkaa sheegaya inaynu soo dhoweyno wasiirka, wasiir dowlaha dhalinyarada. Waa loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay maamuusaan haldoorkooda wasaaradda. Maxamed Xaaji Ibraahim waa wasiir aan ku kalsoonahay ee waxtarkiisa muddada kooban uu joogay, waana wasiir aanu aaminsannahay insha Allah inuu wax badan dhaqaajin doono oo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga aanu isleenahay way ka dhiman yihiin. Wasiirka anaga waxaa isku baranay shirkii dhalinyarada qaranka. Muddo kooban oonu wasiirka wada sheekaysanay, waxaanu ka dhalansaday aragtiyo badan iyo waxyaabo badan oonu wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga aanu u tabayno inay ka maqan yihiin, oo ay ugu horeyso inay wasaaraddu yeelato base ama center, dhismo qurux badan. Wasaaraddu waxay horkacaysaa oo ay hormuud u tahay bulshada inta ugu badan oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa in markaa wasaaraddu ay ka dhex muuqato wasaaradaha qaranka oo ay door muhiima ku yeelato. Waananu ku soo dhoweyneynaa wasiirka dadaalka uu ugu jiro muddada kooban ee uu joogay inuu wasaaradda qeybaheeda kala duwan uu diyaariyo, isaga iyo wasiirada kale ee wasaaradda la jooga. Wasiir Maxamed intii uu joogay, sida dhalinyarada iga horreeyay ay ka makhraati kaceen, waxa uu si gaara iyo si guudba ula kulmay ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, oo iyagoo ah dadka inta badan u heelan inay qarankan iyo dowladdan dhisaan, balse ay yar tahay inta garab istaagta oo dhinac istaagta, hadday noqoto xagga dowladda iyo xagga bulshada inteeda kaleba. Dhalinyaradu si way wada heelan yihiin. Sidaad wasiir ka warqabto, dhalinyaradu waxay leeyihiin ururo kala gedisan oo qaarkood gobolka Banaadir hoos taagaan, qaarkood ka madax bannaan yihiin. Dhammaantood waxay u heelan yihiin inay dhisaan oo ay horumariyaan qarankooda. Insha Allah waanu kaa rajaynaynaa inaad qorshayaal fiican u samayso dhalinyarada, ood la kulanto, ood itijaah fiican insha Allah u horseedo. Aad iyo aadna waa mahadsantahay, waa soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.